Maalin wanaagsan dhammaantiin. Waa 26-ka bisha August 2023, waa maalin Sabtiya runtii, waana saacadda Geeska Afrikada Bari waxay maraysaa ilaa iyo 1:15. Soo dhowaada. Marka hore warbixin kooban ayaan idinka siin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xogo ku saabsan dagaalkii shalay dhacay. Saynu la wada soconnaba, akhyaartana daawanaysaay, maalintii shalay toole dagaal aada u xoogan ayaa ka dhacay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascanood, kuwaasi oo markaasi ay weerar gaadma ay ku soo qaadeen ciidamada huwanta ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Laascanood. Hase yeeshee ciidanka qaranku waa guulaystay dagaalkana. Sideedaba maxaabiis iyo in ciidan la kala dilo labadaba way dhacdaa. Ciidanku waxa uu, sida wasaaradda gaashaandhiguba sheegtay, howlo ciidan ama istaraatiiji ahaan dib loogu soo raray markaasi aaga Oog oo hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantiiba uu ku sugan yahay. Ciidankuna waa birmageydo aan marnaba la siyaasadayn karin howlihiisa qaran ee uu qaranka ugu jiro, maadaama uu yahay markaasi difaac qaran. Guud ahaan Somaliland waxay meel uga soo wada jeedaa garab istaagga iyo maaragtay inay la shaqeyso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin kuwa iyagu difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo 32 sano aynu ku raaxaysanaynay nabadgelyo. Sidaynu la wada soconno, aag ama istaraatiiji ahaan ama hab ciidan ayuu hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo wareegay Tukaraq. Taati lamida unbay shalay tolana ciidanka qaranku markaasi uga soo wareegayeen. Dhibaato kama jirta ilaa hadda ciidanka dhexdiisa. Goor dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu la kulmay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Ilaa hadda shir ayaa uga socdaa qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo markaasi lagaga tashanayo sidii Somaliland ay uga midoobi lahayd dagaalka xilligan ay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ka tirsan maamulka markaasi Soomaaliya ka dhisan. Puntland waxay qayb ka tahay, sidii la sheegay, iyo kooxo huwana oo isxambaarsan oo argagixisaahii curyaaminta iyo kala qoqobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Laascaanood oo ay fogeynayaan. Laascaanood waa dad reer Somalilandna, waa dad lagu diray un markaasi qarankooda. Taasina insha Allah waa iska soo dhammaanaysaa. Maxaabiista ay qabsadeenna runtii dee sida xeerka caalamiga ee maaragtay maxaabiista uu dhigayo waxa weeye in loola dhaqmo oo si dee maaragtay aan biniaadnimo ah oo aan biniaadamnimada ka baxsan aan loola dhaqmin. Dhaawacyada la qabto oo dee sideedaba waa in la daweeyo oo aan maaragtay dee aan la sii jirdilin, laakiinse waxaasoo dhan waa laga heshin doonaa. Ciidanka qaranku waxaa hadda u taagan yahay difaac iyo in uu maaragtay Laascaanood ay kusoo noqoto halkeedii insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan ciidamada qaranka oo ku sugan insha Allahu tacaala Garowe. Ballantu waa inaynu maaragtay ciidamada garab istaagno, warbaahin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba sida caadada ah, waa inayna noqon dad maaragtay markaasi iyagu dhibaatooyin dee ka shaqeeya oo aan maaragtay hagardaamooyin dhexdooda ay soo kala dhex gasho. Runtii wararka ka soo baxa goordhow xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee ku saabsan arrinta Laascaanood iyo sida looga midoobayo halkan ayaanu daawadeel ka wada socon doonaa insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Wararka kale ee maaragtay Laascaanood waan idiin soo gudbin doonaa ee ku saabsan arrimaha ciidanka qaranka iyo sida difaaca ugu jiro. Ciidamo tiro badanna way ku sugan yihiin Og. Sidaas iyo nabadgelyo insha Allah, wada socod wanaagsan.